Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ee safarka shaqo ugu maqnaa dalka Itoobiya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha iyo xubnaha wafdiga ah uu hogaaminayay oo martiqaad rasmi ah ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka soo degay gegiga diyaaradaha ee Cigaal International Airport, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka, salaadiin, siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland. Ilaa haatan lama shaacin safarka madaxweynuhu ku tegey dalka Itoobiya iyo waxyaabihii halkaasi uu kala kulmay.
Dad hormaray, hormaray, dad meel maray, meel maray, dad libi gaaray.
Dadku dhaata dhaata, intaa guud ku dhaata, dadka waansan waansan, wixii dib u dhex keena.
Dar Alle waa
Waa
Somaliland. Dad hormaray, hormaray, dad meel maray, meel maray, dad libi gaadhay.
Dadku dhaata dhaata, intaa guud ku dhaata, dadka waansan waansan, wixii dib u dhex keena.
Dar Alle waa
Waa
Somaliland. Dowladnimadu
daday deeqdo,
daljacaylka
looga daydo,
duga nabadda
dadku jooga.
Dar Alle waa
Waa
Somaliland.
Wixii warare ka soo kordhana kala soco wararka Iftiin Somali TV. Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galaydh, Hargeysa.